Calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kamaldaarigaan soo qaadan doono ay ku jiraan ciyaaraha weyne maanta la ciyaarayo. Barcelona Series hogaanka La Liga, Real hadad caawa isku guubto La Liga ngorra Barca ay ku dabaaldegi doonta Talyaanigu Milan iyo Napoli habeenka. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha kale Manchester ay ku jiraan, warbixinada ciyaarihii shalay iyo xalay iyo waxyaabihii laga yiri baan eegi doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyay kamaldaariga. War saaxiib yaal, cimaamada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dari karaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiina. Ramadaan kariim meel kasta oo dunida ka joogtaan saaxiibayaalo. Ciyaarihii baanu nuqax ka siinaynaa runtii oo aanu kabtii karinta ka dhigaynaa. Maanta waa maalin ciyaare still, waana tobaad ciyaare still. Tobaadka waa lasii ciyaaraya iyo rag waaweyn baa jira, sinada Chelsea iyo Liverpool oo kale baa sii ciyaari doona. Newcastle iyo Manchester waxay caawa ciyaari doonaan 6da maqrib iyo barka. Sidoo kale Spain, Real Madrid iyo Valladolid baa soo geli doonta 5ta galabnimo iyo rubi, halka sidoo kale Talyaaniga ay caawa ciyaarayaan AC Milan iyo Napoli, waana 10ka habeenimo oo rubi dhiman ya, halka Faransiiskuna ay ciyaarayaan kooxaha Lyon iyo Paris Germany oo inuu soo geli doona 10ka habeen rubi dhiman. Faransiis hadda soo galeen famusa, yani waqtigi waa isbedelay, wixii dhafar waa soo qaadan, micnaha waa soo jabnay, waa soo gamaarnay, waa soo gubanay, xamudraaga waa dhamaaday. Ciyaartii soo daahda xataa 10ka habeenimo ma dhaafaysa, micnaha waqtiga Yurub waqtigi waa soo dhacay, micnaha waqtigu maruu cirkus ku sharaya waa markii seasonku bilaabmaya Agost iyo September wixii ka dambeeya, markaasuu geynaya 11ka habeenimo ciyaaruhu inay soo galaan. Xataa xabad xabadkii ciyaar ee soo weerartay Premier League 11ka habeenimo soo galaa iyo Champions League. Laakiin iminku marka la joogo sideedamaadka ya waxa weeyaan waa la nasanayaa. Marka hadda kadib ciyaar lagu xamuud raageynaya ama lagu dhafraya ma jirto. Tii soo daahda 10ka habeenimo marka aad daawanay, macnaha jaaba jaabay waa macnaha 10ka habeenimo jaaba jaabay waa macnaha. Marka loo fiiriyo raxmudraagayaasha ciyaaruhu waqti dambe ciyaaruhu daawada, maxaa yeelay kowda saqa dhexe la gaari jirtay oo 6da 12ka habeenimo oon la gaarin ciyaartu dhamaanayso yaa heli kara. Marka waxa weeyaan waqtiga waa soo yaraaday ayaantan. Waxa weeyaan ciyaaro 2 bil oo shubah ciyaaraheeda oo kulan weyn ay jiraan iyo waqti yar lagu daawanayo yaa heli karaa. Marka waa ka guud ahaan ciyaaraha kaabaa jira. Manchester Newcastle markay ciyaarayaan maalinka ogow waa habeenkee. Man United waxay badisay 14 ciyaar rasoo Premier League ay kulmadooda gurigooda kula soo ciyaareen nimanka Newcastle. Waa koox ay aada u haystaan, laakiin guul ay gaaraan habeenka Newcastle waxay Magpies ku gaarayaan 50 dhibcood oo Premier League xilli ciyaareed markii ugu horeysay tan iyo 11 iyo 12dii, markaasoo xitaa ay ku dhamaysteen booska shanaad, 65 dhibcoodna ay la yimaadeen runtii ya. Marka waxa weeyaan nimankan la yihahdo Newcastle waxa weeyaan seasonkaas xitaa Champions League way waayeen, saa u kacsanaayeen. Bal arki doona haddii sanadkaana meel xumaradu uga dhici doonto. Alexander Isak baa jira iska jira oo lix gool dhaliyay 10 ciyaarood horyaalka u ciyaaray kooxda Newcastle. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Swedish ah oo ugu yaraan saddex ciyaar Premier League gool ka dhaliyay isku xiga tan iyo Freddie Ljungberg iyo Ibrahimovic oo horey kabtaas u gashtay buu isna doonayaa in maanta u gashto. 16 guul oo Premier League seasonkan Manchester ay gaareen waxay la mid tahay intay xaqiiq lasoo dhaafo dhan gaareen bay la mid tahay. Marka Manchester seasonkan ay aad u khatar badan yihiin. Ilaa hadda Bruno wuxuu raadinayaa goolkiisii 100aad ee horyaalka waayihiisa, maadaama baryahan goolka ku guuriyo keliya hal gool buu dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League uu kulmada banaan kusoo ciyaaray. Marka waa ka waxaa la isweydiinaya waqtiyadii ugu dambeeyey miyuu ciyaari doonaa Greenwood oo Manchester dib ugu ciyaari doonaa, tababarkeedna ku laaban doonaa? Ninkan waa ninkii darbi kaboodka lagu eedeeyey inuu kufsiga sameeyey, waa la xaaraantinimeeyey. Banoni wuxuu ciyaar waxaa ugu dambeysay January 2022dii, ganaaxi la saaray hadda ku ganaaxan yahay. Marka maadaama kiiskii lagu waayey ilaa hadda kuma soo laabanay, ninkan waa dhiiqaysan yahay, yaanu la halayn bay ciyaartoogu yirahdeen. Marka xilliga ninkan ugu horeysa Manchester dib ugu soo laaban karo waxay noqon doontaa xagaa soo socda uu tababarka kala qayb qaadanaya mooyaane, inta kale xilli ciyaareedkan lama keeni doono baa leeyahay ninka Greenwood. Yurub inteeda kale waa laga ciyaaraya caawa. Talyaaniga ciyaarta weyn baa jirta oo Napoli iyo AC Milan ay ciyaarayaan, waa kulanka Serie A. Sidoo kale laba jeer Champions League bay ciyaari doonaan isbuuca dambe iyo kuwii kusii xigaaba ya. Marka Milan caawa tijaabe uu tahay nimanka Napoli in yac ay dhihi karaan in kale haddayba sii ogaan karaan. Ileen form fiican bay ku jirtaa Napoli sanadkan oo waxa inay wax ogaadaan raba waa Milan. Ileen Napoli waa koox cajiiba siisa karo banoonigooda banaanku yaallo, laakiin taarikhdu waxaa dhici jirtay markay Milan kooxaha Italia la ciyaareyso Champions League way iska celin jirtay, wayna reebi jirtay. Hadday ahaan lahayd inay mataqaanaa Inter reebaan oo kale, hadday ahaan lahayd inay maxaa la yihahda Juventus koobka ka qaadaan oo kale. Adiga waxa weeyaan Rossoneri way garanayaan kuwa maxaa la yihahda Italiyaanka marka Yurub tartankooda la ciyaarayaan, ila iyagu waa kooxda labaad ugu guulaha badan Champions League. Balse Napoli iyagu marka hadda laisku barbardhigo, Napoli baa u cadcadaanta la siinaya maadaama form fiican haysato, balse waa AC Milan, ma saari kartid. Napoli waxay adkaatay 11 kamid ah 13kii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ay ku ciyaareen. Caawan halkaasa lagu ciyaaraya garoonka Maradona. Marka meeshaas wara yaala caawa xilli, laakiin Rossoneri ay keliya laba ciyaar badisay 16kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka ay la ciyaareen nimankan Napoli.
Shan jeer bareejo bay la galeen, sagaal jeer Milan waa laga badiyey weliba. Laakiin Milan shantii ciyaar lasoo dhaafay oo Napoli la ciyaareen, laba jeer bay ka badiyeen, saddex jeerna waa laga badiyey. Marka Milan aad baa loo haystaa. Haddaba Osimhen caawa ma ciyaaraya? Maadaama kusoo dhaca xulkiisa, Osimhen habeenkuma ciyaaraya. Waa fursad fiican oo AC Milan caawa haysato, balse Osimhen wuxuu sheegay ya inuu rajeynayo in kulmada Champions League Milan ay la ciyaareen labadaba inuu ciyaari doono. Wuxuu leeyahay ya waxaan mataqaanaa qabaa buu leeyahay, ama aan u sheegay tiimka inaan halkaas imaan doono, yacni aan la ciyaari doono labada ciyaarood AC Milan aan la ciyaari doono uu leeyahay. Champions League ready aan ahay. Midda kood waxay la ciyaarayaan San Siro kula ciyaarayaan lugta koowaad April 12, taga ku xigtaana Stadio Diego Armando Maradona 18-ka April. Marka wuxuu leeyahay yaa dhaawicigu ma halis badna, keliya waxaan u baahanahay inaan qaato keliya 10 ilaa 12 maalmood waan u baahanahay, kadib waan kasoo kabanaya waxa ka. Marka Napoli 19 dhibcood bay ku hogaaminaysa horyaalka Serie A. Xal Inter waa laga badiyey. Haddii caawa ay sii guuleystaan, waxa weeyaan daacadii horyaalka Talyaaniga goor dhow bay u dabaaldegayaan, xataa nimankan ma lagu gaaraya May. Marka laakiin caawa Osimhen uu maqan yahay labada ciyaaro Champions League, uu rajeynay inuu dib usoo laaban doono. Taa wata Faransiiska kale caawa ciyaar weyn baa jirta. Waxa weeyaan iyagu horyaalka Faransiiska ka daldalanayaan tani markuu carabka yimaaday tiimka PSG guuldaro, laakiin caawa kasoo gaarta PSG nimanka la yidhaahdo Lyon waxay ka dhigan tahay in PSG markii ugu horeysay xagagan yaa cayaar isku xiga horyaalka Faransiiska la garaacayo. Ugu dambeyntii Madrid baa inuu caawa ciyaari doonto La Liga. Waxay ogtahay Madrid in xalay Barcelona ay sii dheeraysto hogaanka La Liga, laakiin caawa waxay doonayaan farqigu soo yareeyaan. Madrid xagan waxay haystaa koox, waxay yihiin tiimka haysta weerarka ugu halista badan xilli ciyaareedkan La Liga, waxaanay dhaliyeen 51 gool. Laakiin waxay ogyihiin caawa inaan galabta inuu kufow kale u yaalin, oo hadday isku kufaan La Liga goor hore inuu Barca u dabaaldegi doonto. La Ligu waa horyaalka labaad ee dhibcaha ugu badan laysaga hayo Yurub weeyaan, marka laga tago Talyaaniga 19 dhibcood lagu hayo. La Liga xalay Barcelona 15 dhibcood bay kusii qabteen horyaalka, walow Madrid aynu ciyaarin. Laakiin haddii maanta Madrid ay badiyaan, still hogaanka wuxuu kusoo laabanaya 12 dhibcood. Balse Real way og tahay yah La Liga inuu Barca usii dhawaanayo hadday isku sii kufaan mar kale. Daba Barcelona La Liga xalay 15 dhibcood bay ku qabteen kadib guushii weyneed ay gaareen. Hadda Lewandowski laba gool buu ku tuurtay, Fati wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay tan October. Barcelona xilli ciyaareedka waxaa kaayaabinaya haddii Madrid ay yihiin kooxda ugu awooda badan weerarka Yurub, aan raadey La Liga kooxda ugu af weerarka fiican ay yihiin goolasha ugu badan dhalisay, Barcelona waa kooxda difaac ugu fiican. Xilli ciyaareedka 27 kulan ay ciyaareen, 20 kulan bay shaqooda ilaashteen. Waa rikoor aan caadi ahayn oo waa difaac aan loo dhawaa karin. Ya ogowna Lewandowski wuxuu soo afjaray xalay saddex ciyaar isku xigta oo La Liga uu abaar ay ka haystay gool la'aana ayuu xalay soo afjarayo, laba uu dhaliyey, waxaanu caawiyaa gool. Sisaka wuxuu haystaa 17 gool. Waxa weeyaan Lewandowski ama Jarmalka ka ciyaaro ama Spain ka ciyaaro, goolinta hadduu arkaba isagaa iska qaata. Jarmal goolinteeda urursan jiray, iminkuna Spain buu u socdaayo, aw Benzema baa laleeyahay. Ya ogowna aabaha toddobaadkan waxay ahayd markii Fati aabi uu kacay oo uu yiri wiilkaygu Barca waan ka wadanaya haddaanu Xavi safayn. Xal wiilku waa loo cimaamaday, waxaanu dhaliyey goolkiisa ugu horeeyay La Liga tan iyo bishii October buu dhalay runtii. Pedrina aan raadi wuu dhaawacan yahay, laakiin saaxiibkiisa Gavi xal wuxuu kusoo laabtay lambarkiisii jawaanka ay xooga badnaa, lambarkaaba ka weyn ee soddonaad buu kusoo laabtay, maadaama lambarkii lixaad laga qaaday sababo ku aadan inaan weli la diiwaangelin ninkan. 30 uu xilciyaareed ku bilowday, lixaa la siiyey markii waa la diiwaangeliyay, ma la diiwaangelin. Hadday soo baxdina lambarkiisi culeyska wiilka loo celiyo, laakiin si weli isagu wuxuu u muuqdaa inuu weli fudfudud yahayo, culeysba lambar kuma hayo. Xilli warkan Barcelona inay La Liga ku guuleysanayso u imaanayana, xilli ay maqlayaan Messi in PSG isku kacsan yihiin weli oo heshiiskii aan la cusboonaysiin, waxaana Barcelona ay rajo weyn ka qabtaa seasonkan toddobaadkan ay xaqiijiyeen inay Messi soo celin karaan, oo ay madaxdoodu sheegeen Messi wadahadal kula jiraan. Oo intaana waa intaa. Xalay Talyaaniga waxaa ka dhacday shuqul fajiste. Fajiste xalay waa yaabay, nimankii fajistayaasha waa yaabay, waxay yihahdeen: "War maxay tahay ciyaaryahankan saacadan mooska cunaya?" Waxa weeyaan ciyaartooyga Islaamka Amrabat ayaa xalay daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaar 5 daqiiq lagu daray, xilli Inter la garaacayo, Fiorentina ay garaacday. Waxaa la arkayay ay dadweynuhu Italyaanku ka yaabeen waay, laakiin ninkan xilligaas uu moos ula kala baxay uu cunayaa, ila energy buu ka raadinayay. Waxaa la arkayay iyadoo daqiiqadii ciyaartu ka harsaneyd Amrabat oo ka faa'iidaysanayay wax dhaawac soo gaaray iska dhigay, yaa kadib banaanka u baxayo moos soo qaatay oo cunay baa la arkay runtii. Ya dad badan way ka yaabeen Talyaaniga. Markii dambe waxay ogaadeen oo waa bishii Ramadaanka Islaamku soomi jireen bay yihahdeen. Maxaa yeelay Amrabat xalay wuu soonnaa, xataa wuu sugi kari waayay hore ciyaartii dhammaan rabtay. Ya laakiin waa ninku ninka daalay Amrabat waa taqaani, waa ninkii World Cup-ka Gattuso kala noqday. Gattuso wuxuu mataqaan World Cup markuu socday muddo dheer kadib baan arkay inuu ciyaartoy anigoo kale ah, ilaa Amrabat saan u wareeganaya. Waa ninkii Barca ku dhawaatay xataa habeenkii kala iibsigu Manchester xataa ay ku dhawaatay, kooxo badan Yurub ay doonayay, xataa Chelsea ay doonatay. Amrabat waa nin daala, marka xataa intaas siris waa gagasa waayey, waana tii uu soonkiisa ku jibiyey waxoogaa biyo ah iyo mooska ka ah. Marka waxa weeyaan Talyaanigu xal waa laga yaabay oo Amrabat wuxuu sameynayay, laakiin markii dambe wuxuu ogaaday in bishii Ramadaan lagu jiro. Waxaanay warbaahinta Talyaaniga leeyihiin yaa dhammaan ciyaartoy Islaamka horyaalkeena ka ciyaara malaha midan bay samayn doonaan marka qoraxdu la waayo oo afurka la joogo ilaa laga gaarayo, bay leeyihiin runtii, 21-ka bisha Abriil. Marka Premier League-na goor ayuu xaqiijiyey in xilli ciyaareedkan intuu socdo oo soonka lagu jiro in loo ogolaanayo ciyaartoy Islaamka marka la gaaro xilliga anfurka in ciyaarta loo joojiyo si ay u anfuraan. Waxa weeye Islaamku maanta ciyaartoogiisa ayaa ku baahaya caalamka oo dhan, waxayna ka yihiin muhiim bay ka yihiin runtii. Taa baana keentay horyaalada Yurub inay ku khasbanaadaan in Islaamka ciyaartogooda waqti la ixtiraamo, bisha weyn ay ixtiraamaan, u hambaliyeeyaan, soo dhaweeyaan, ciyaartoguna ay fursad u siiyaan marka la gaaro xilliga anfurka inay ciyaartoyga afuraan. Marka Amrabat xalay fajistu waa ka yaabsaday Napoli. Haddii mataqaanaa runtii ay maalinkii Milan ciyaarayaan, Inter xal waa la garaacay, halka Moise Kean uu dhaliyay cajuusta goolka ku baday. Still rajada Juventus, iyadoo xilli ciyaareedkan dhibco badan laga jaray, haddana way noosha inay booskooda Champions League heli karaan. Horyaaladii shalayna De Bruyne wuxuu gaaray 100 gool oo waayisa ciyaaraha, waa kii shalay ugu shubay nimanka kaaye, laakiin waxaa amaan lagu qubay Julian Alvarez oo la-aanta Haaland shalay meel ka soo baxay, walow Grealish xidig ugu fiicnaa ciyaarta. Balse Guardiola wuxuu yidhi Julian Alvarez, wuxuu yidhi waa ciyaartooy aan cimaamadiisa la haysan karin, waa ciyaartooy aan caadi ahayn. Yaa waxaanay City samaysay saxiix weyn daacadii. Wiilkan wuxuu ugu fadhiyaa maalis mataqaanaa 18 milyan buu ugu fadhiyaa. Maalinta heshiiskiisa sii horumariyeen, mushaarkii u kordhiyeen, ilaa 2008 bay gaarsiiyeen. Ciyaaryahanka macnaha wuxuu kaga fiican yahay Haaland, wuxuu kaga fiican yahay waa ciyaartooy maantana soconaya. Waxaa falanqeynayay shalay ciyaaraha Peter Crouch, wuxuu yidhi ya waan jeclay ninka la yihahdo maxaa la Alvarez, ya waa sidii mataqaanaa Fernando Torres oo kale oo u muuqday wuu leeyahay runtii, kubad walba uu taabto beriga Liverpool joogay wuu dhalin jiray wuu leeyahay. Wiilkaan wuu leeyahay runtii yaan la safin buri, laakiin waa nin maanta dhan ciyaarta ka ciyaaraya, saa u wareeganaya ee kubad walba taawan uu leeyahay runtii. Haddaba nin kale laba bardhigayo waa ninka 105 ciyaar Premier League soo ciyaaray, waa ninka soo dhaliyay waayihiisa 81 gool Premier League usoo dhaliyay, waayihiisa dhaliyay 142 ciyaarood weeyaan ninka laba bardhigayo Fernando Torres. Balse waxaa lagu amaanay ninkan inuu yahay nin mataqaanaa runtii Haaland kaga fiican, inuu ninkan maantana tiimka ula ciyaarayo meel kasta uu tagayo. Shalayna waa kii goolka bareejo uu ciyaarta furay, aadna ugu qayb qaatay ciyaartu, aad baana loogu amaanay. Laakiin Jurgen Klopp xalay aad buu u cambaariyay ciyaartoygiisa kadib iyagoo hal gool ku hormaray afar gool loogu bedelay. Waxaanu Jurgen uu yiri yaa shalay ciyaartooygeeda mood ma haynin buri, shalay ciyaartooygeeda waa jiifeen buri, marka laga reebay afar nin mooyaane inta kale waxba baanu hayn buri macnaha. Wuxuuna xitaa sheegay inaynu iska celi karin Man City haddii ay shalay City ku ciyaari lahayn 10 nin oo xataa Rodri Rose la sii lahaa, ma huu yiri inaan Man City ka badin lahayn. Ya waxaanu tababaru sheegay in shalay ciyaartooygiisu ay zero ahaayeen keliya. Wuxuu leeyahay khadka dhex dhanba laba nin baa fiicnaa, Henderson iyo Fabinho si fiican bay u shaqeeyeen, sidoo kale Gakpo iyo Alisson baa aad u fiicnaa buri. Afarta ciyaaryahan mooyaane inta kale way jiifeen. Haddii aad rabto inaad si fiican u ciyaarto, waa inaad 14-ka ama 15-ka ciyaartooy tiimkaaga kamid ah ay si fiican u ciyaaraan, laakiin middaa maanu dhicin buu yiri. Midda kale wuxuu yiri City waa noo cimaamaday. Daasas uu yiri City way noo cimaamaday, City sidii ay rabta ay naga yeelin kartay. Ya waxaan nasiib ku lahayn haddiiba ay naga dhalin wax ka badan afar gool. Meeshaan isku fardhidhooya anaga xataa maraan ridnay inaan shalay maradana laga ridin oo todobana la geynin nasiibaan ku lahayn buu leeyahay. Xilli kooxdiisii uu jeclaa Dortmundna laga badiyey, isaguna kooxdiisii laga badiyey. Jurgen waxay u tahay maalin uu ku jira aan ooyay albaabkii xira. Waxaa aada shalay laisugu qabtay falanqeynta yaa fiican Rodri iyo Casemiro, maadaama Rodri waqti badan kasoo ciyaaray Premier League, Casemiro uu yahay legend banaanka iska yaalo, waqti dheer lagu arkay tartamada Yurub ee Champions League iyo guulihii Madrid. Haddaba Peter Crouch ayaa dooda go-aamiyey xilli ay isku qabsadeen labada nin ee labada koox usoo kala ciyaari jiray ee Julian Lescott iyo ninka kale waxaa isku qabtay Ferdinand. Lescott wuxuu yiri ya Casemiro wuu u fiican yahay Manchester buu sanadkan wacdar u dhigaya, laakiin daacadii uu leeyahay ya ninka shidani waa ninka la yihahdo wuu yiri Rodri. Laakiin middaa waxaa ka diiday, xataa wuxuu hadalkiisa ku diray mataqaanaa ninka la yihahdo Man City ninka usoo ciyaari jiray, wuxuu leeyahay uma dooranayo ninka inuu City kasoo inaan City kasoo tirsanaan jiray. Xataa Sean Dyche macalinka kooxda Everton wuu dooran lahaa Rodri. Ya ma aanu ciyaartoy social media iyo meelaha kale lagu bunay ma aanu leeyahay, laakiin waa nin macalinka tiimka yar xataa ama tiimka weyn uu ninkan u qaadan lahaa uu leeyahay. Laakiin waxa uu jawaabay Ferdinand, wuxuu leeyahay anuu Casemiro baan dooran lahaa, maadaama Casemiro uu hogaami yahay, maadaama labada nin labada koox usoo ciyaari jiray ciyaartoygooda hore kala doorteen. Ya waxaa arrinka soo dhex galay Peter Crouch, waxaanu yidhi aniga xataa Casemiro baan qaadan lahaa, laakiin wuxuma Rodri inuu ciyaartoy fiican yahay, laakiin dooda waxay kusoo gagooday inay Casemiro qaadan lahaayeen. Balse Rodri laiskuma hayo inuu ciyaartoy cajiib yahay. Guardiola markuu keenay wuxuu yidhi mataqaanaa waxaan Man City keenay wuri Busquetska 20-ka sano soo aadan ayaan keenay wuri macnaha. Marka waa kayo wixii shalay meesha ka dhacay, laakiin labada Manchester ay seasonkan koob bay u socdaan. Xalay waxaas dib usoo laabtay Walwalka tababaraha Potter, maadaama xalay kooxdiisa laga badiyey. Waxaan imika booskiisa la xirinaya ninka Nagelsmann la yihahdo. Wuxuu sheegay tababaraha inuu kaga baahan yahay taageernimo taageerayaasha, kadib markuu saddexdiisa ciyaar ugu Premier League uu badiyey Potter oo uuna waalay. Haddase kadib markii markaas ka dambeeyey, saddexdiisa ciyaar ka dambeeyey ee uu badiyey, afar jeer bis buu badiyey, 7 bareej uu galay, sideed jeerna waa laga badiyay tiimkiisa. Chelsea waa tiimka weerarsanay, xataa jooga booska 10aad, xataa Fulham iyo Aston Villa ayaa ka sareeyay. Waa tiimka xagagan goolasha dhaliyay, goolasha laga dhaliyey ay badiyin, goolasha laga dhaliyay oo xataa hal gool deen lagu leeyahay, xataa guulahay gaaray iyo guulaha laga gaaray waa isku mid. Marka Chelsea waa ka taalaayo taa wata xilli Joao Cancelo shalay aan haddana unu ciyaarin ciyaartii derbiga. Thomas Tuchel oo cumadi doona maa lahaa oo Premier League garanaya, hadda shal uma cumamadin, shalay keedku ninkan kaga tegay. Laakiin directorka kooxdaasu Hasan Salihamidžić wuxuu yidhi ya waa go-aankii tababaraha inaan ninkaas shalay aan u ciyaarin, balse waxaan idin sheegayaa wuri micnaha ya waa ciyaartooy aan u baahan nahay ninkan oo fursadiisa heli doona. Nabadgelyo.